Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa magacaabay guddi ka qayb qaata gurmadka loo sameynayo dadka ee fatahaadaha ay saameeyeen ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddiga oo ka kooban 11 xubnood ayaa laga soo xulay dhammaan maamulka sare ee gobolka Banaadir, waxaana ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish, ku-xigeenkiisa dhanka maaliyadda Ibraahim Mahad Alle, guddoomiyaasha degmooyinka Yaaqshid iyo Howlwadaag, iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Makaraan iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo guddigan magacaabay ayaa sheegay in dadka ku nool gobolka Banaadir iyo cid kasta oo wax awooda looga baahan yahay inay ka qayb qaataan gurmadka heer gobol ee lagu gurmanayo dadka ku nool magaalada Beledweyne. Waxa uuna sheegay dadkaas ee fatahaadda ay saameeyeen ay dhibaatooyin kala duwan oo dhanka nolosha ah ay ku haystaan daafaha magaalada Beledweyne.
Maamulka gobolka Banaadir waxa uu isugu yimid arrinta inay ka wada hadlaan arrinta masiibada fatahaadaha ee ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxyaabo badan oo ku saabsan dhibaatooyinka halkaas ka jira ayaa maamulka gobolka Banaadir uu ka wada hadlay. Ugu dambayntii waxaa la isla go'aamiyey qodobo dhowra. Qodobadaas waxaa ka mid ah in arrintaas wax ka qabadkeeda loo saaro guddi heer gobol ah. Guddigaas waxa uu u dhaadhici doonaa degmooyinka. Waxaa jiri doona guddi hoosaadyo heer degmo ah oo si toosa shaqada ula wadaagi doona guddiga heer gobol ee gobolka Banaadir. Shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala gedisan, hadday ahaan lahaayeen ganacsatada, culamaa udiinka, dadka si kale Ilaahay hanti u siiyey, dadka waxbartay, dhallinyarada, haweenka, ardayda dugsiyada iyo maamuladooda, jaamacadaha, dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay bulshada Soomaaliyeed, qaybaha hoggaanka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Banaadir, waxaan ugu baaqaynaa inay qayb muuqata ka qaataan gurmadkaas heer gobol ah ee loogu gurmanayo walaalaha dhibaataysan ee masiibada rabbaaniga ah ay ku qabsatay gobolka Hiiraan, magaaladiisa Beledweyne. Waxaad og tihiin in roobab mahiigaani halkaas ay ka da'een, biyo fara badan ay ka soo rogmadeen buuraha, webiga oo buux dhaafay, magaalada Beledweyne ay noqotay bad oo kale. Dad badan oo qaar la garanayo oo qaali ay ku jiraan halkaas ay ku naf waayeen, kuwa kale laga soo si dirqiya looga samata bixiyey. Dadkii ku noolaa magaaladaas iyo goobaha u dhow dhow daafaha magaalada ayaa loo daadgureeyey, halkaasoo ayaan haysan wax hooy iyo hu iyo hunguri, haraadna uu dheeryahay. Sida la ogsoon yahay, xiliyadan oo kale waxay qarka u saaran yihiin inuu dilaaco cudurro, inay dilaacaan malaria, inay ma taqaannaa ku dhacdo. Marka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan ku boorinaynaa, ugu baaqaynaa inay gacan deg deg ah ka geystaan dhibaatada ka dhacday gobolka Hiiraan, magaaladiisa Beledweyne ee caasimadda gobolkaas ah.
Si kastaba dhibaatooyinka dhanka nolosha ah ee markaasi uu saameeyey dadka fatahaadda ka barakacay ee ku nool deegaanka Ceel Jaalle iyo deegaanada kale hoostaga magaalada Beledweyne ayaa haatan waxaa socda kana socda gudaha Soomaaliya, dalka dibaddiisa sidii loogu gurman lahaa, iyadoo madaxda sare ee dalka iyo weliba ganacsatada Soomaaliyeed ee ballan qaadeen bixinta lacaga dadkaas loogu gurmanayo. Waxaana sidoo kale idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ee maanta bilaabi doontaa barnaamij gaar ah oo markaasi gurmud loogu sameynayo dadka dhibaatooyin kala duwan haatan dalku ku haysto, si gaar ah dhanka fatahaadaha.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu sheegay in la kordhiyey mushaaraadka ciidanka dowladda ay qaataan kadib meelmarintii miisaaniyadda dowladda ee shalay golaha wasiiradu ay si cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre maanta waxa uu sheegay in kulankii golaha wasiirada ay ku meelmariyeen miisaaniyadda dowladda, taasoo la kordhiyey sida uu sheegay, lana kordhiyey ciidanka dowladda ay qaataan mushaar ku filan. Golaha wasiirada ayaa cod aqlabiyad leh shalay ku meelmariyey ku talagalka miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020, cadadkeeda lagu qiyaasay inay gaarayso 459.5 milyan oo dollarka Mareykanka, waana miisaaniyaddii ugu badnayd ee dowladdu ay ku shaqeyso. Korarka miisaaniyadda ayaa waxaa la sheegay in inta badan loo kordhiyay askarta ciidanka dowladda, kuwaasoo mushaarkooda laga dhigay bil walba 200 oo dollarka Mareykanka.
Waxaa askari walba oo ciidamada qalabka sida aad maqasheen loo kordhiyey $70, taasoo qoondadiisa ka dhigaysa $100 oo mushaar ah, 30 raashina iyo 70 loo kordhiyey 230 raashinka loogu sameeyo xerooyinka ay degan yihiin. Waa bilow fiican, laakiin waxay naga astaahilaan naguna leeyihiin intaas ka badan. Taasoo macnaheedu yahay marka waxaan u soo jeesanay inaan ciidankeenna kadib shaqadii dheereed ee dib u habeynta inaan tayadooda dhaqaale wax ka qabanno. Waa sanadkii ugu horreeyey, waa bilow, waana la sii wadi doonaa. Waxaa kaloo miisaaniyaddu keliya ay wax ku kordhisay arrimaha waxbarashada, arrimaha caafimaadka iyo arrimaha dibudhiska dalka oo keliya. Dhammaan xafiisyada dowladda ood soo codsaday in la kordhiyo kharashaadkooda oo ugu horreeya xafiiska ra'iisul wasaaraha, kan madaxweynaha, kuwa guddoonka baarlamaanka, wasaarad walba, hay'adaha dowladda, kulligood hal shilin looguma kordhin inta aan ka ahayn inta aan hore u soo sheegay. Miisaaniyaddu sidaas daraaddeed waxay tilmaamaysaa dowlad ahmiyaddeedu ay tahay ammaano iyo adeeg. Marka miisaaniyaddan waxaan ku tilmaamaynaa in hadafka 2020-ka dalka ay u jihaynayso wax la yidhaahdo ammaano iyo adeeg. Waxaan rabaa golahayga wasiirada inaan uga mahad celiyay shaqada xooggan oo ay dalkan u soo qabteen. Haddii marka dadka qaar aanay aaminsanayn shaqada aad dalkan u soo qabateen, marka aad waddanka imaanayseen 168 milyan ay ahayd miisaaniyadda ugu timadaan. Celcelis marka inta waddanka aad joogteen in ka badan 70 milyan ayaa sanad walba kor u kacaysay, oo sanadka hadda ugu dambeeya uu ahaa sanadkii xoogga ugu badan uu galay oo aad kordhiseen 120 milyan oo dollar dakhliga soo galay dowladda, waana ku mahadsantihiin. Haddii marka shaqada aan wadno aan sii wadno oo Febraayo dalka deynta laga cafiyo, meesha aan ka tirinayno ma'da iyo malaayiinta waxaan soo gaarsiinaynaa dalka in loo bedelo ba iyo billions haddii Ilaah yidhaahdo, waana mahadsantihiin.
Aan u gudubno qodobada kale wararkeena ka haray waqtigan. Waxaa ka mid ah duufaano halis ayaa la sheegayaa in ay kusoo wajahan yihiin Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada dhaca xeebaha. Aan ka hormaro warbixin digniin ah ay soo saartay maamulka Somaliland ay ku sheegayeen in khatar weyn ay kusoo wajahan tahay halkaa oo ku saabsan deegaanada ama gobolada dhaca xeebaha. Faysal Sheekh Cali oo guddoomiyaha hay-adda aafooyinka dabiiciga iyo weliba kaydinta qaranka Somaliland ayaa waxa uu ka digay duufaan uu sheegay in toddobaadka soo socda la filay inay ku dhuftaan xeebaha deegaanada xeebaha dhaca ee Somaliland. Waxa uu sheegay in ay taxadaraan dadka degan xeebaha Somaliland iyo kalluumaysatadaba oo u badan, kuwaas oo sheegay in fejignaan iyo taxadir dheeri ay sameeyaan maadaama ay jirto baqdin ah in duufaan halka ay ku dhufato. Waxaan xidhiidh la sameynay hay-adaha saadaasha ee gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Africa. Waxaa jira runtii duufaano xoogan oo kasoo socda waqooyiga badweynta Hindiya. Duufaantan oo darajadiisa 4 lagu tilmaamay waxa ay saameyn doontaa hadda ama ay bilaabi doontaan xeebaha Cumaan, waxaana la filayaa inay usoo gudubto dhanka xeebaha Somaliland, khaasatan gobolka Sanaag, Laasqoray, Maydh iyo Berbera iyo meelo kale, ayuu yiri sarkaalkan u hadlay maamulka Somaliland. Wuxuu intaa uu ku daray hadalkiisa, alle ayaa og, laakiin waajibkana saaran waxa weeye inaan dadka u digno badbaadinana, ayuu yidhi, meelaha khatarta ka imaan karta ee laga cabsida qabo duufaanta iyo rababka dabeelaha wata ee suurtagal ay tahay in ay halkaa ku dhuftaan. Toddobaadkii hore ayaa sidaa kale isla maamulka Puntland ay soo saareen warbixin digniin ah, kuwaasoo teleefanadooda loogu diray dadka dega gobolka Bari ee ah gobolka ama deegaanada xeebaha ee Puntland, oo ina looga sheegayo in ay taxadir badan muujiyaan cabsi laga qabo roobab dabaylo wata iyo duufaano halkaa kusoo wajahan. Dowladda Jabuutina waxay ka digtay duufaan halis oo ayna kusoo wajahan Geeska Afrika, sida warbixin kasoo baxday dowladda Jabuuti lagu sheegay. Dowladda Jabuuti ayaa ka digtay waxyeelada kasoo gaari kara dadka iyo weliba deegaanka ee degan gobolada xeebaha dhaca duufaano ay sheegtay inay kusoo wajaheen gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan meelaha hadda la tilmaamayo u badanta deegaanada dhaca xeebaha ee Soomaaliya. Wakaalada saadaasha hawada wadankaasi Jabuuti ayaa tilmaamtay in duufaantani ay saameyn doonto Jabuuti, hase yeeshee ay inta ugu badan saameynta ugu badan ay ku yeelan karto Soomaaliya, maadaama hadda cabsida ugu weyn laga qabo gobolada dhaca xeebaha.
Agaasimaha guud ee wakaalada saadaasha hawada ee waddankaasi Jabuuti, Maxamed Ismaaciil Nuur, ayaa sheegay in Soomaaliya ay kusoo wajahantaha duufaan, loona baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay sameyso dadaal ku aadan sidii dadka degan xeebaha loo badbaadin lahaa. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in meelaha ka mid ah dalka Jabuuti ay soo gaari doonto duufaanta iyo weliba roobabka xoogan ee dabeelaha wata, laakiin meesha ugu badan hadda khatarta le laga baqayo waxa uu sheegay inay tahay deegaanada Soomaaliya, gaar ahaan meelaha xeebaha dhaca ee waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo Somaliland, waana meelaha digniinta ugu badan hadda laga soo saarayo. Warbixinta ugu dambeysa ee wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq ayaa lagu wadaa in uu iska casilo xilka, maadaama ay sii kordheen banaanbaxyada waddanka ka soconayay cadaadiska la saaray ra-iisul wasaaraha. Ra-isul wasaaraha waddankaasi Ciraaq, Caadil Cabdi Mahdi, waxa uu sheegay inuu iscasili doono haddii xisbigiisu ay soo diyaariyaan qofkii bedeli lahaa. Master Mahdi ayaa kusoo beegmayay xilli ay mudaharaadyada dowladda lagu soo horjeeda aada usii kordhayeen, kuwaasoo ka soconaya caasimada waddankaasi Baqdaad. Madaxweynaha waddankaasi Ciraaq ayaa waxa uu sidoo kale uu diyaariyey sharci cusub ee doorasho ku saabsan oo u ogolaanaya in doorashada baarlamaanka xilligeedii laga soo hormariyo. Tobanaan kun oo qof oo shacab ayaa ka qayb qaadanaya mudaharaadyada bishan ka bilowda waddanka Ciraaq, iyadoo oo mudaharaadyadaasna ay dalbadeen in fursad la siiyo dadka dhalinyarada ah, shaqaabuurna loo sameeyo bulshada, loola soo afjaro musuq maasuqa baahsan ay ka jira xukuumadda. Waana tan ku qasabtay ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq inuu warbaahinta kala hadlo dadka mudaaharaadka dhigaya, sheegayana inuu isaga iscasili doono. Intay mudaharaadyadaasi bilaaban ka hor, waxaa dhex maray ciidamada ammaanka iyo weliba mudaharaadyadaasi dadka banaanbaxa dhigaya iska horimaad, waxaana la diiwaan geliyey in 250 qof oo dadka banaanbaxa dhigaya ah in la toogtay. Khamiistii shalay aheyd ayaa waxaa dhimatay hal qof, sidoo kale tiro badan oo ay dhaawacmeen kadib markii dadka mudaaharaadka dhigayay ay ciidanka ammaanka ay rasaas ku fureen, taasoo keentay dhimashada hal qof. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha Amnesty International waxa ay sheegtay in booliiska rabshadaha ka hortaga in ay sameeyeen rasaas bareera iyo weliba sun ilmaha waa sun indhaha ka ilmeysiisa dadka, taasoo keentay in dad badan ay waxyeelay kasoo gaaraan.